Aabo, aniga magacayga waxaa la dhahaa Taliya Bare, deganahay Modikari. Gabar ani aan dhalay oo inta ka dhamaystay iskuulka Modikari baa standard 8, dambaysna waxay aaday secondary Salama. Haddii meesha ay aad, anigana aad baan u jiranaa, waan jiro badiyey, haddana aad baan u nuglaa. Markaan geynaya iskuulka nin dabada ku siqi baan ahaa. Ilaahay baa mahadle, gabadha waa laga qaabilay, macallimiintii way iga qaabileen, gabadha waa la qaado, iskuulkay gashay. Waxaa soo booday oo culays ugu noqday aniga Modikari gabadha inay intan usoo galban weysay, Modikari inay usoo galban weyso, qarash aan u waay. Qaraabo ay la joogto allaylaha ay ku gabaado oo iskuulka ay ka akhrisato meeshaana waan u waay. Culayska ugu weyn ee ay qabtay waa akhriskeedii meeshay joogaysay iyo meeshay kusoo galbanaysay ee kusoo galban weysay oo qarash aan u waay halkii ani aan markaa ku noolaa. Anigana tabar iyo taagtoon inaan haynin, hadday xoolo tahay iyo hadduu xoog yahay. Awalkayga hore carruurtayda waan xamaalanayay, xooggaygaa deeqahay. Marka haddaan jiraday xoogga ilmaha aan deeqsiinayay waa deeqsiin waaye, tabar baa iidi. Maalin maalmaha ka mid ah anoo fulaadoo jiifa iyo hadday ii imaado way qaatay, dameer bay ka soo bariday reera iyo kareeta formasho meesha Modikari ku yaallay geysay. Waa laysoo irbadeeyey, biyana waa lagu suray, way soo celisoo cidda ay keentay. Meeshii bay ku jalawaysay 4 beri oo iskuulka ay aadi lahayd meese aadin, anay ugu mashquushay. Macallimiintii gabadha way tabeen. Hadday tabeen way soo kaceen, gabar ay saaxiib ahaayeen oo isla akhrisanaya isku meel ay soo qaateen oo tiri xaafadii gabadha ay joogto anaa garan. Macallimiin oo gabadhii raadinayaan baa cidda iigu imaadeen. Hadday imaadeen il waxay aragtay ilaala ka dheer, mashquul iyo dhibaatay meesha ugu imaadeen. Mashquulka maxaa waaye? Waa noloshaanada meesha aan ku noolnahay. Roobkan roobkiisi kale meeshan carruurta kolba bar bay biyaha iigu jiidaayeen, dhinaca biyaha intay dusha ii galeen, kolle intay ii jiidaayeen, kolle intay ii jiidaayeen, dushaydu ku dhammaaday. Sanada idlayda de'aysay noloshayda markaan ka warramo iyo ilmaha meeshaan ku noolay, sanada idlayd sidii bay ku dhammaatay. Meeshan hadda aan fadhiyo waa meel iskuul baa la dhahaa, wax jirana Ilaahay baa og, ilaa waa meel la ii har iyo habeenba guur baa la ii dhahaa. Meel aan u guuriyo hadda maanta aan leeyahay amana ii dhow ma jirto. Dhulkan oo dhan waa la leeyahay, nin walba meel ba calaamaysta. Meel aan ku guuriyo aan garanayo ma laho. Noloshayda aad bay u culus tahay. Intii iisoo gurmatay iyo muslimiintaba waxaan ka codsanaya, horta noloshayda aad bay u culus tahay, in ila saaciideeyo meeshan laga qaado, ilaa dhib baan ku qabaa. Waxaan rabi lahaa oo aad u jecel si laga yeelo gabadha, in si laga yeelo siday ku akhrisan lahayd, haddii diin tahay iyo intay si kale tahayba. Gabadha xaaladeedana waa sidan, inay ii joogto ani meelaha ii taagnaata ma rabin, inaan isla noolaano oo haddii la helo isla noolaano oo dhaa horaba egan hadda aan sakaraada iyada garab ii noqotay, gacal ii noqotay. Muslimiinta walaalahay waxaan ka codsanayaa inay dhibaatadan hadda ii haysata inay iga dulqaadaan oo i kaalmeeyaan, tu gabar iyo tu daydiiba inay i kaalmeeyaan baan aad iyo aad u jeclahay. Maxaa yeelay ininka waad aragtaan meesha aan ku jiro, kaalma inay i kaalmeeyaan oo meesha aan ku jiro iga dulqaadaan.
Maxaa la dhahaa Ruqya Cusmaan from Umu Salama Girls aan ka soconaa. Marka Mzee Taliya Bare ayaan xaafadiisa markii labaad oon soo gaarnay, waayo annaka museegan maana garanaynin, laakiin waxaan isku kaan keentay gabar baa jirta arday oo iskuulka Umu Salama ka dhiganaysay. Marka gabadhii yaa waxaan suubinaa wax oo weekly oo ilmaha loo suubinaa jira oo cunuga la taban yahay kalaaska gelin waxyaalahan aan qabanaa, guidance and counseling yaa jira xafiis. Marka xafiiskaasaan iskala shaqeynaa iyo school matron xafiiskeeda way isla shaqeeyaan. Soo gabdhaha waxaan ku suubinaa follow up, waan dabagalnaa wixii dhibaateysan, wixii agoon ah, wixii oo waalidiintooda ay isdaayeen oo challenges fara badan korsaaran yihiin ayaan isku daynaa inaan caawini karno. Marka gabdhaha noo imaadeen oo kalaaskooda ka socdaan, gabadha way noo sheegeen. Marka waxay dhaheen gabadhaasaan madam yaa qabtaa dhibkan. Markay noo sheegeen, marka gabadhi waan dabagalnay, gabadhi kalaaska waan ka waynay, 10 beriyan galaaska ka waynay. Markaan waynay, maalinta dambeyse xafiiskana laga soo diray, waxaana la dhahay waxaa yeeshiin gabadha ka raadiya. Gabadha waan imaanay meesha, waxaan imaanay ay joogto Ngamia Road, waxaana lagu dhahay gabadha aabaheed iyo aade intuu degan yahay, wuxuu degan yahay Modi. Waan soo moodnay, Modi kaan imaanay, ani iyo madam Fatuma iyo waxaan ahayn gabar student anakoo saddexa inta imaanay. Markaan u imaanay museygii oo xanuunsan iyo gabadhii oo isla joogaana meesha ugu imaanay. Wuxuu dhahay gabadhina waa iga xanuunsatay, anigana waan xanuunsaday oo iyadaaba biyaha i waraabinaysa. Markaan meesha imaanana xaaladda aan ku soconno xaalad ka duwan oo aad aan oola qeyroonno oo la murugoonay ayaan meesha ka qaadnay. Marka gabadha studentka maan ku socono ma ogey, maana ku soconin Taliya Bare xaafadiisa oo noocan ah baad la kulmi doontina, maana ku soconin kolay rabbigaana keen. Haddana gabadhii saasaan horta usoo dabagalnay. Markaan soo dabagalnana waxaan aragnay xaaladda ay ku nooshabo. Xaaladana waa challengeska gabadha saaran, waaba koowaadba waaba guriga ay ku noosha. Maxaa gurigan dab ma qabo, meel ay ku akhrisan ma qabo, museygu iska liita, transport kutoka Mudika baka Umusalama Girls ma awoodo, gabadha keligeed ma soo tegi karto, iskuul kale meeshan oo girls ma qabto. Marka culeyska faraha badana iska jira, waan ka noqono museyga, waxaan ku noqono iskuulka, reportka waan geynay. Reportka maadhamtaana soo dirta haddana mar labaad inaan bal duqi aan kusoo noqono oo gabadhi inaan anaka mee qaadani karno oo hayni karno, bal wixii gargaar iyo waxay u baahan tahay inaan awoodi karno, aan anaka xilkeeda qaadno, museyga inay bal ka go'i karto gabadha Unbaa hadda hortaagan oo biyo waraabinaysa, asaga naftii qof jiran oo daawo qaato. Muslimiinta waxaan uga codsanaynaa, Mzee Taliya Bare meesha uu ku noolyahay way arkaan. Meeshana waa meel oo iskuulka iska leeyahay, waa sirga dhexdiisa danta unbaa koley yaa unbaa bogsiyaan ugu dhista box ay wuxuu ku dhex nool yahay. Marka muslimiinta annaga hadda waxaan usii aan kala badi ka codsanayno waxaa waaye inay museegan bal meel loo raadiyo, loo gado oo guri yar loogu dhiso, sifay gabadhiisa hataa marka ay imaato holiday meel ay ku akhrisato ay hesho. Maxaa haddaan gabadha qaadno oo gurigana sil uu sidan gabadha holidayda abeed way soo booqan, waa qasab cunugan holidayda inuu akhristo rabaa. Marka xaaladu ku akhrisanaya way xaaladda hadaysan oo badan noogu jiro. Marka waxaan iga codsanaynaa muslimiinta meel alla meel ay joogaan, all well wishers and the women leaders, aan ka codsanaynaa inay na garab istaagaan as a team from Umu Salama Girls, inaan isgarab istaagno, aan doqon iyo gabadhiisa aan xaaladan isku dan inaan ka bixin karno bidnillahi alkarim.